Waalana qamano iyo daroogo iska soo dharji, garan maayo wuxuu qabto, ma garat. Dad badan waxaa jira. Fiiri, muhiimadda annagu daaroodka iyaga aan ku sheegay, hooyada hadday daaroodta caruur wanaagsan baa inoo dhasho. Runti waa taa.
Madaalada dhan baa caruur wanaagsan.
Runta kuu sheego because haa, absolute, hooyaa mas-uul ka ah. Hooyada dhaqankii waa inay ku korisaa caruurta. Aabba badanaa waa iska ninka oo maaragtay businesska iyo xagga iyo politiga iyo meelaha iyo xagga ka galgala, laakiin asalka Soomaaliga annaga dhinacayaga waa hooyada. Ani hadda hooyaday wax soo barta, aabay ma soo barin. Aabay inta kale markaa weynaado wax barbaraya adduunka xagga iyo xagga iyo xagga xagga iska ilaali dhahaya, laakiin muhiimadda asalku waa guriga hooyada. Dhaqanka ayadaa ku baraysa, akhlaaqda ayadaa ku baraysa, in wixii xunna kuu sheegaysa, wixii fiicanna kuu sheegaysa, magaca xun loo soo jiidana kuu sheegaysa. Marka waa intaa.
Waa hooyadana madaalada ma hadmiya?
Ani hooyada waa Daarood, anigu Daarood baa iska dhalay, iska kay dhalay, haa.
Hooyadana waa Maraxaan.
Anigu
Malaha kale iska guursatay.
Ay, ma guursan, anigu Daarood baa ka guursaday.
Maxaa dhacay? Ummadaha kale maxaad ka guursan weydaa baay?
Adig waa ma guursan. Hadda waxay ku xiran tahay dhaqanka sida loo wadayo, loo hagaajinayo, loo dhisayo. Qofka aan rabno inaan dhisno siduu noqon doono, insha Allah. Dee waxay ku xiran tahay hooyada.
Marka
Hooyadana waxay ku xiran tahay aabaha. Nimanka Soomaalida, nimanka Daaroodka dee mid waalan waa jira oo dhaqan kalaa hooyo kale soo korisay.
Hey, marka adigu
Magaca marmar Daaroodka waxaana xumeeya nin dhaqan kala haysta, nin aan hooyadiina ahayn Daarood. Hadday badanaa waa kuwa naqasa madaxa naga waala. Oo because waxa weeye ababkiisii baa qaldan. Wallahi been kuu sheegi maayo.
Adigu markaa Adigu cidaan Daarood ahayn inaad ka guursataa oo carruurtaada abtuu samayso, maxaa u diidaa carruurtaada inaad abtuu samayso, ummadaha kale aad guursato keliya, maadaama adigu Daarood Ha, ummadaha kale inaad Haa.
Anigu saasaan malaynaya. Ummadaha kalaa? Ummadaha kalaa? Maya, haddaa isfahmayno, haa, haddaa isfahmayno, haddaan wax isku garanno, because waxyaalo badan baa waxa weeyaan dhaqankii ma ka mid nahay, astaantii ma leenahay, nidaamkii, horumarkii, waxbarashadii, wadkii, waxaa dhan haddaa ka mid haysana, of course waa guursanaya. Oo dad badan waa jiraan oo isxigno oo isla degannahay oo qabiilada kale ah waa jiraan. Marka hadda for example Samaroonka kale wayna xigaan anagu.
Ya Samaroonka.
Anaga Samaroonka wayna xigaan, anaga Samaroonka wayna xigaan. Samaroonkan waxaa la yidhaha asalkoodii waa balaa Mareexaan baa la dhahaa. Xagga iyo Axmed Gurey dadkii iskula soo shaqeeya baan iska mid nahay anagoo kale Mareexaanka. Dee markaa waana xigaan kuwa saasa, kuwa saasa wayna xigaan. Qabiilo kalena jiga hadda kuwa kale nala dega, koonfurta kalena kuwa waxaa jira nala dego maaragta.
Ha. Wala wax fiican baad samaysay.
Sheeqaal way nala degtaa, waxoogaa dhaqan baynu xoogaa nagu leenahay. Hawiyaha qaarkood qaar baa isku dhaqan nahay.
Hawiye qaarkood Hawiyana maqaar baad isku dhaqan.
Qaar. Furaha oo kale, Madhibaanka oo kale qaar baa isku dhaqannahay qaarkood. Isku dhaqan badan ma wada nihin, laakiin waxyaalo badan baa ku kala duwannahay, laakiin majority waa nahay.
Madhibaanka iyo Daarood ma isku Madhibaanka Daarood ma isku Sax.
Waayo. Ma aqaan wallahi, anigu qurbihi baan ku koraya, ma garan karo. Waan kar ma aqaan.
Miisaan.
Qof walba waxay ku xiran tahay dee dhaqanka siduu u rabo iyo noloshiisa iyo siduu futurekiisa u rabo inuu dhiso.
Ayaan ku salaamayaa iyo dhammaantiin.
Mayse waxaan ku weydiiyey.
Saaran. Hee.
Mise Daarood kula way cilmi badan walaa Daarood anu dad cilmi badan Daarood kana arkay mise ka wada. Ya.
Haye.
Mise inanta nimku waad gabadh Maraxaan wey. Waxay tiri nin Daaroodan guursaday bay maxaa ku filaamay tiri malahan kale bay tiri. Maxaa ii geynay bay tiri moogta. Daarood kale cilmi badan wallahi. Ya mise.
Gabadha waaba discrimination socotee waaye.
Saa kuma saa kuma maxaa ku dhahaa hadduu
Waa racist caadi gabadha.
Sax.
Abay Soomaali iyo Soomaalidii maxaa khaldan? Yaalo this the reason kuma arag Soomaalida u burbursan tahay wallaahi.
Walaa mise taxamad. Mise ku soo badan horeysa. Mise ku soo badan horeysa walaa ku soo badan horeysa moogta. Ya mise.
Ayaana gabadha harta miyaa hortidhay? Ayaana imtixaan gabadha waa hortidhay ii geliya ka waran.
Mise waxaa ku weydiiyey.
Hee.
Mise ku
Maysa wuxuu sheegay horta waa qaldan yahay wuxuu yiri.
Laakiin waxaan ku walaal qof bay isaga isku xiran yihiin, laakiin fiiri, qof walba dhaqan buu ku koray.
Mayse 6 sannadood ba dhowraysaa.
For example, anoo kale dhaqan baan leeyahay, dhaqankayga waa dhaqan adag. Hadda for example, anoo kaleeto lagama yaabo inaan guri islaamay cunto kasoo cuno. Lagama yaabo. Hooyadayna ceeb bay u tahay inaan guri kale u ag fariisto oo cunto kasoo cuno. Wagta aniga dhaqan baadag baa kusoo Waa ceeb bay nala tahay anagoo kale.
Hooyada ceeb baa u taqaanaa haba.
Anaga ceeb bay ka tahay inaan nin kaleeto oo agtiisa u tago oo cunto weydiisto, anoo gaajada laga qata inaan ku dhinto. Ma garatay? Laakiin anagoo kale marka haddaan arko qof sidaas oo kale ila dhaqan adag oo kale, waan guursan, waxaa dhacay. Ma garatay? Laakiin dhaqanada kale ah qaar dhaqanada kale ah hooyadeena ku xiran tahay. Hooyada hadday rabto dhaqankeeda iyo adankaa aabeed ku koriyo inay sii adkayso, way jiraysaa.
Fariido. Fariido, dhegeysa haddaba. Fariido, dhegeysa haddaba. Eeg Fariido, imika waad soo weynaatay, gabar weyn baad noqotay, gurigii hooyada waad ka soo baxday, iminka adaa iminka mas-uula oo nacam dee iminka adaa iminka hooye ah. Marka eeg, hooya iyada waxba kusoo bartay, way ku mahadsan tahay in nacam hooye wax kusoo bartay, ay kusoo kaalin gelisay. Eeg, wax wanaagsan. Laakiin adigu inaad ummadaha kala guursato ee daaroodu aad guursatay, ummadaha kale maxaad guursan weyday ee daarood kugu hoos ee daarood dib aad ugu soo noqotay? Ha carruurtaada aragto maxaad ugu samayn weyday?
Waxa weeyaan, for example, waxa keenaya marka mataqaan riskiga waxa keenaya. Hadda fiiri, haddaan hadda inkastoo dee dad familka badanaa ninka hadduu qabiil kale ka yahay kuma naxayo adoo naaga, because naagaha weyn anagu naagaha kor baa u qaadnaa. Daradka iyaga gabadhayada waa waxay la mid tahay wiilkaas oo kale la mid tahay. Adinka diinta dhinaceeda ka hadli mayno, dhaqan ahaan ka hadlayna. Gabadha dhaqan gabadhu wiilkay la mid tahay, wiilka meel kaga taagantuu gabadhan ka taagan tahay. Ayadoo gabadhii reerka dhan haysa, waxa dhan haysa, gabadhaas waa sida wiilka kalea loo tirinaya. Annagu ahaan gabadhiina business ay furan kartaa, madax bay noqon kartaa, maamul bay meel ka samayn kartaa iyo waxyaalo badan baa anaga kaga adkaysna. Marka dhaqamada kale markaa guursano oo ay arkaan gabadha in hoos loo dhigayo, maxay dhahan, bilcaan baa tahay, fariiso, gabdhaha hortooda laguma hadlo, waxani waxa anaga ma qabna dee dhaqankaas.
Lacagtu wax weyn Ogaadeenka ogaadeen kiniin degan wey. Ha idinku isku tumuraacina, waa kuwaas waa ogaadeen wey.
Walaa yuu ku dhiiqaynin.
May, sideeda ka wadaa anaga gabadhayada madaxay noqon kartaa.
Fariida, anoo gabadha waa daacad.
Anaga gabadhayda madaxay noqon kartaa, anaga gabadhayda fiiri dee horta gabadha waxay
Mayse gashay wallahi
Yaala gabadha waa hoos dhigaysa.
Inageyso, anaga hadda gabadhayada waxbay matalaysaa. Gabadha waxay wadataa aabihii magaciisii. Ani aabahay oo magac dheer oo nin dheera oo saa laga yaqaan oo Soomaali oo dhan laga yaqaan oo awo yacni Marixaan oo dhan laga yaqaan, Daarood oo dhan laga hoos yaqaan, wax walba laga hoos yaqaan. Haddaa magaciisii wato, waa inaa magaciisii matalaa. Markaa anigu gabadha Daarood saasay magaca aabay ku socotaa. Ninka adinka waxaa waye gabadhi ninkii noqonaysaa, ninkay ku dambaynaysaa. Ninka anagu saamanihin markaa waa ku kala go-anay.
Waxaan ku
Waxaasaa waa loo kala duwan yahay Daarada. Waxaan ku leeyahay labada dhaqan loo kala adag yahay.
Fariido abayo, nacam, maasha Allah, saa aad, nacam, gabadh daaroodaa tahay, saa aad qabiilada u taqaano, weliba qurbaad ku dhalatay, soo maaha? Aad halka taxaan weyda.
Hadda aniga aabahay fiiri, for example, aabahay nin wuxuu waxbarashay, professor buu soo ahaa. Anigana wuxuu igu yiraahday, weligaa nin hoos ha fiirsan, weligaa lacagtaada ku tasho, weligaa adiis ku tasho, weligaa meelaad marayso iyo meelaad soconayso iyo magacaaga waa inaad ka fakartaa dadkaaga ku kaa dambeeya kan beri dhalan doono inuu kugu tashtaa. Ma inaa magac xumaan inaa soo jiido wiilkaa yarkaa iga dhalan doono 10 sano kabacdi ama 30 sano kabacdi.
Fariido, Su'aal waan ku weydiin karaa?
Ha, aniga saasaa laigu soo koriyey, ma garan.
Maya, if sidaas oo kale hablaha waa lagu soo koriya, waa caadiya, laakiin adiga may sam Aan sheegayaa dee qaar.
May, isku mid manihin, maaha Soomaalida isku mid manihin walaal.
Okay, adigoo sidaas oo walaalo oo maxaan ku dhahay lagu dhahay wax kastaad samayn kartaa, hadhowda markaad nin guursatay ma ixtiraamaysid?
Taas waa ku leeyahay anaga ani aabahay magaciisa wataa. Marka hore ninka aniga aabahay marka waa inaan magaciisa kor u qaadaa, waa inaan helaa nin aniga ixtiraamaya, aabahay ixtiraamaya, faamilkan kasoo jeeda ixtiraamaya. Hadduu yahay nin sidaasa, anina kor aan soo qaadaya. Aniga iyo asagaba waa inaan labadaba kor isla imaanaa. That's why gabadh Marexan waa aragtay, wallaahi bila waa degesyad ninkan waan dhaqayna, waan riixi karnaa inta
Maya, waan kuu gartay, waxaan ka wadaa.
Fiiri hadda, anigana waa inaan madax noqdaa, maaha inaan asaga kan ballan qaato yiraahdo saas iyo saas iyo saas. Waa in wuxuu igu soo galay waa inuu ku socdaa.
Yaalo su-aal wax maya, waxaan rabaa wax inaan fahmo walaalo, dhegeyso.
Adiga haddaad nin tahay, asagana nin yahay, dee yaa dumara markaa ilaa reerka day markii ninkii naag isguursadaan waxaa tahay ahaw day isug, let me finish abayo.
Annaga marka hore aan ka tashanaa inaad waxaa kule intaa Guursan, intaa guursan, fiiri, intaa guursan ba aabbahay baa la hadlaya, awowgayaa la hadlaya, walaalahay oo dhan baa baraya.
Aabaha ku dhaqmaayo, dhegeysada.
May, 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 dhegeysade hadda dhegeysa.
May horta Fariido, maya, let me finish.
Waxaan kuu sheegay dhaqanka sheegaya.
Walaalo ku siinayaa.
Adigu isku mid manihi, fiira ku fasira. Walaal aniga gabadha
May, may, waa kuu garta walaalo, ku siinaya, dhegeyso wax yar please. Day waxaan ka wadaa adigoo saa lagu soo koriyo, aabaha kaasoo dhigay nin buuba kaa dhigayba. Actually you believe like inaa nin tahay, laakiin anigii hoday shaqaystaa, anigii wax bartay, anigoo nolosha oo dhan wada haysta, at the same time haddaan nin isguursano, waxaan u arkaa inuu asagii ninkii ragga yahay, inaa asagii ixtiraamo. Day asagaa rijaala, asagaa qawaama, Ilaahay asagoo mas-uuliyaddii saaray, waa inaa ciseeyaade, waa inaa ka dambeeyaa. Laakiin haddaan dhaho day aniga nin naag baan ahay, birta calilisa balaayo ka dhacday, asagii la xifaaltamo, isku arko inaan nin ahay, no. Xataa diinta haddaan dhinaceeda aadno, waa inaa anigii gabar dumar noqdaa ha oo booskii istaagaa. Day wax kasta waa haystaa at the same time, ya.
Ninka isoo galaya ii sheeg horta, kuu sheeg waxaa idin horta waxaa kaa qaldantay.
Maya, wax yar andhameeyo ku siinayaaba, ku socoba.
Aniga intuuna nin ii soo gelin baaba waxaasoo dhan ka dhaadhicinaya inaa ahay saa, inaa saas ahay, inaa saas ahay, inaan berri madaxweyne noqon karo, inaan berri madax waaba Dhegeysta dee, hadda waa aniga waxaan kuu sheeg,
Hadda walaalo waa khalad. Fariida, waa khaldantaa, waa khaldantahay.
Goorma idin kala saaraa walaalayaal?
waxaan ku leeyahay, hooyaday hooyaday dhegeyso.
Maya, horta wax yar aan dhameeyda. Fariida maanta dhan waa hadlaysa moogta.
Markaan xididka iga wada iga xididka wada.
Ani markiigaan hadlo Ani waxaan ka wadaa day anigo day aniga cidna waxuma proof garaynaa, ma ogtahay? I am who I am. Aniga waxaan ahay waan isku ahay. At the same time guriga markaan imaado, nin isguursano, mas-uuliyadda isagaa qaaday, isagaa ixtiraamaya, isagaan ka dambeeya, booskii dumar ahaana istaagaya. Laakiin lama challenge garaynayo, iskama asaga ma rabo inaa ii arko inaan ahay nin.
Challenge ma jiro abaay, waxaasa ku leeyahay aniga ninka fiiri, annaga dadka iyaga aan ku yiri waxaaba nal waxaa lagu yiri wiilka iyaga iyo gabadha iyaga isku meel baa lagu hataa ujeedaa. Gabdhaha madax bay noqdaan, looyaraad arkaysa America waad ujeedaa, waxaa dhan gabdhaha madaxa noqonaya sababtaa guriga laga soo abaabiyey.
Ma wada Mareexaan ma
Hay eeg eeg horta dhegeyso, sababta annaga nin sidaa ah ba waa inaa helaa, waa nin in shuruudayda igu soo raacaa, waa inaa marka hore ama kasoo dhaadhicinayaaba ninkan gurigayga ma soo galayo, albaabkayga ma ballaqayo.
Okay, Fariido, dhegeysa haddaba.
Inaad ersi dhegeysa adi wax waynoo annaga way noo socotay dee, waa kuu sheeg, waaba noo socotay, way noo socotaa.
Maya, waxba maya, wax yar baa rabaa inaan fahmo adiga dhinacaaga ka fahmo.
Maaha wax hadda Anigu waxa harta dhaqankaa rabtaa inaad tirtiro, ma tirtirayo soo Sheekadeedu waaba noo socotaa inaad Wayba noo socotaa.
Maynay dhaqanka ma tirtirayaba walaalo.
Fiiri, ani hadda nin kastaan guursanay, nin Daarood wuu ogyahay gabar Maraxan kuma tirtirsanayo, gabar Majeerta kuma tirtirsanayo, gabar wuu ogyahayba already filinka wuu ka dhaadhacsan yahayba, sababta wuxuu kusoo koray buuba ogyahay, sababta ma celin karo. Qabiilada kale markaan guursano weeyaan problemka iyo challenge noo imaadaa, sababta ninka kale wuxuu isku dayayaa gabdhihii lama arko, gabdhihii milcamad baa loo fiirinaya, gabdhihii halkaa jawaan meel iska fadhiya ma hadlayso, waa inay halkaa shiiq dhahdaa. Annagu isku mid manahay marka kala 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 korankeena.
Ani adiga two different topic aba ka kala hadlayna, isma fahansanin.
Hadda waa taas, waa waxaa leedahay rijaalka shiiq baa fahmi lahay.
No, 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 aniga day saas kama wada. Aniga guriga markaan joogo asaga bisad baa u ah, isaga libaaxu iyaa, ma fahantay?
Warheedha fiirsa ilma adeereen.
Laakiin banaanka markaan u baxo waxaan ahay gabar balaaya ka dhacday, okay?
Laakiinse waxaan guudi maysa mid baan weli fahminba, maysa waxaan fahminba gabadh waa gabadh Mareexaan, aabaheed baa u sheegaya maysa inanta aabaheed baa u sheegaya.
May aniga qabiil halkaa igaba dhigba iyana walahi qabiilka ma hadlayo, laakiin iyada waxaa u moodaa inay rabto isagana nin inuu yahay, iyadana nin.
Maxaan kaliya maaha inaad dhegeyso, Daaroodka dhan baa lagu abaabiyaa gabadh kasta inay iyadu isku maamuli karto. Ninka marka shuruudaas ay u sheeganaysa saan iyo saan iyo saan, kabacdi marka ani kasoo dhamaysto aan okay ninka approve gareeyo, ninka waa ninkii ii qalmi lahaa inaa guursado. Marka ani baa waxaan barayaa walaalkay, adeerkay, abtigay, wax alla waxaana garanayo nin oo dhan aan baraya. Nin walba waxaa loo sheegaya naagtaan ahay, u sheegaya wallahi gabadhaas soo gelisa hadaa nagu soo biirto saan iyo saan iyo saan iyo saan nolol maaha. Nin sheekada galaala sheekada uga keenayo oo guriga uga dudumaya.
Maxay u sheegaysaa awowgaa iyo walaalada iyo reerkiina oo dhan? Ninkan waa nin jaamacad
Wallaahi billahi faamilka dhan baa ku safa ahaa, awoowgaygii 80aad, abtigaygii shanaad, waxee dhan baa bara wax alla wixii nin loo waa barayaa haa, ma garatay?
dumarka Daaroodka guurkooda Dumarka Daaroodka.
Anigoo Daarood ahayn, ma aragtay, Hawiyana ahayn ba haddana waxaa liigu soo koriyey inaa independent noqdo, ma fahantay? Oo aniga iswado, haddana keligii waa iswado, ma fahantay? Saasay taa waxaan ka wadaa.
Dee ninka aniga waxuu ogolaanayaa inuu qawaam yahay. I will respect him. Positionka Ilaahay baa siiyey, mana ka qaadayo, mana la challenge gareynayo. Laakiin banaanka markaa u baxo, dadka kale waa la challenge gareynaya. Like when it's come to him, ma la challenge gareynaya ani. He's my husband. Wax challenge inagama dhexeeyo, waxna ma u cadaynayaba ani.
Yiri maysay, ani adiga waa kala hada un guriga iyaga, ani asagaan isla xiranayna, maxaaba keenaba? Sheeko kale ma jirto, caruur baan korsanayna.
Walaal, ma hadli karaa, ilma adeerayaal?
Dhigtay ku socay.
Fiirsha, ilma adeerayaal, horta maxay ahayd toy? Horta maxaa nin iyo naag dee reer wada dhistay oo meel wada degay oo reer wada dhistay, dee midna ma liito, midna hoos ma joogo, midna ma sarreeyo. Mas-uul baa la iska yahay. Naagtuna mas-uul bay ninka ka tahay, ninkuna naagta mas-uul buu ka yahay. Naagtuna mas-uuliyad bay leedahay, ninkuna mas-uuliyad
Xaggee mas-uul ka tahay? Xidigta bari adigu mas-uul baa lagaa yahay, adigu mas-uul, adigu xaggee mas-uul adigu waad ka tahayna?
Oo anigu mas-uulka ma ahay guriga iyo reerka, anaaba mas-uuliyadda ugu weyn hayee. Ninku muxuu mas-uul ka yahay?
Ma adigu guriga reerkaas ma adigu mas-uul, adaa mas-uul lagaa yahayba iminka tusaale ahaan
No, naag marka fiir walaale.
Hey.
Markaa naag markaa nin iyo naag isguursadaan, dee mas-uul bay iska yihiin walaal. Dadku waa isguursadaane, qof lama guursado, ma og tahay?
Hey, abay, meeshaas waa meeshu qaladka ka jiro. Adigaa mas-uul lagaa yahay.